Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Barnaamijkan dhowr qodob oo kala duwan ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa, oo waxaa ka mid ah Israa'iil oo godkeedii biyo uu ugu soo galay dhowr wadan oo reer galbeed ah oo aan markii hore aqoonsaneen dowladnimada reer Falastiin ayaa maanta oo Arbacaha ku dhawaaqaya in ay si wanaagsan uga fakarayaan isbeddel ay ku sameeyaan mowqifkooda, isla markaana ay suuragal ay tahay in ay dhowaan ay ku dhawaaqaan in ay aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa ilaa iyo hadda 27-ka wadan ee reer Yurub inta wadan ee aqoonsan dowladnimada reer Falastiin iyo sidoo kale inta kale ee wadada kusoo jirta. Barnaamijka sidoo kale waxa aynu ku dul istaagi doonaa farxad maanta laga soo sheegay Gaza, markii 109 gaari oo wada gargaar kala duwan Gaza ay gudaha u galeen, kuwaas oo dabcan dowlado kala duwan ay soo direen. Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa. Wadanka Suuriyana diyaaradaha militariga ee maamulka Israa'iil ayaa mar kale waxa ay duqeeyeen gobolkan la yidhaahdo Suweyda, halkaas oo ay ku dagaalamayeen qabiilka Dursiga iyo qabiilka kale ee Bidiyuunka loo yaqaano. Khasaarihii ka dhashay, Maraykanka oo ka niya jabsan in Netanyahu iyo maamulkiisu aanay wax tala ah Maraykanka ka gelinaynin duqeymahan wadanka Suuriya uu ku wado. Madaxweynaha wadanka Suuriyana mar kale ayuu wacad maray digniintan uu jeediyey, oo aan eegi doonno xajmigeeda iyo intay la eg tahay iyo sida ay wax uga bedeli karto duqeymahan Israa'iil ay ka geysanayaan wadanka Suuriya ilaa iyo Yemen. Ilaa waxaynu eegi doonaa wadanka la yidhaahdo Ukraine, dagaaladii ugu dambeeyey si gaar ah ayaana u dul istaagi doonaa, iyo caawa xaaladda labada wadan ee Cambodia iyo sidoo kale wadanka Thailand, maadaama ay dhowaan ay wadanka Malaysia ay ku saxiixeen heshiis shuruud la-aan ah oo lagu soo afjarayo dagaalka labadan wadan ka dhexeeyey oo muddo toddobaad ah eena isagu ku dhowaa. Marka hore barnaamijka waxa aynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo godkeedii biyo uu ugu soo galay markii dhowr wadan oo reer galbeed ah oo aan horay u aqoonsanayn dowladnimada reer Falastiin maanta oo Arbaco ah ay ku dhawaaqeen in ay si wanaagsan ay hadda uga fakarayaan in ay bedelaan mowqifkoodii eena hore ee ahaa inaysan aqoonsan reer Falastiin iyo shirka Niyo ka dhacaya, oo hadda waxay leeyihiin mowqifkaasi waanu bedelaynaa ka hor inta aanu bilaaban shirka Niyo ka dhacaya ee Qaramada Midoobay ee bisha Sebteembar qabsoomi doona. Bayaan ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkan waxa ay ku sheegeen in dalalkoodu ay ka fekerayaan aqoonsiga een la aqoonsan doono dadka reer Falastiin dowladooda. Wasiiradanna waxa ay ku casuumeen dalal dheeraad ah inay kusoo biiraan ololahooda loogu jiro sidii ay u aqoonsan lahaayeen reer Falastiin. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa ku saxiixan wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Australia, Canada, Finland, New Zealand, Portugal, Andorra iyo wadanka ee Andorra iyo San Marino, kuwaas oo dhammaantood aan horay dabcan Falastiin u aqoonsanayn, laakiin hadda waxay leeyihiin waynu aqoonsan doonaa oo mowqifkeenii ayaa wax iska bedelaya ka hor shirka Sebtembar dhacaya ee sanadkan ee New York ka dhacaya. Saaxiibayaal, markan aynu fiirino waa kuwee wadamada reer Yurub ee aqoonsan dowladnimada reer Falastiin iyo go'aanadooda, iyo dowladaha dabcan aan aqoonsanayn. Ka hor inta uusan Faransiiska ku dhawaaqin in uu aqoonsan doono dowladnimada reer Falastiin toddobaadkii hore, 10 wadan oo ka mid ah 27-ka wadan ee reer Yurub ayaa horey u aqoonsanaa reer Falastiin, waxaana ka mid ahaa dowladahaasi Bulgaria, Qubrus, Hungary, Poland iyo Romania. Waxay dowladahaasi aqoonsadeen Falastiin 1988-dii ka hor inta aysan noqon dalalka xubnaha ka ah reer Yurub. Wadankii hore ee Czechoslovakia laisku oran jiray ayaa sidoo kale aqoonsaday dowladnimada Falastiin 1988-dii. Si kastaba ha noqotee, kadib markii labadan wadan ee laisku oran jiray Czechoslovakia ay kala baxeen oo Czech Republic iyo Slovakia ay noqdeen sanadkii 1992-dii, Jamhuuriyadda Jeega ayaan dabcan aqoonsanin dowladnimada reer Falastiin. Oo keliya Slovakia ayaa dib u xaqiijisay inay aqoonsan tahay Falastiin markii xornimada ay qaadatay kadib 1993-dii. Bishii Oktoobar 2014-kii wadanka Sweden waxa uu noqday wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada Falastiin iyada oo xubin ka ah Midowda Yurub. Sweden ayaa tallaabadaasi qaaday iyada oo sii kordhayaan iskahorimaadiyada u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta oo bilihaasi dabcan xadkooda uu kor u kacay.
Dhowaan 2024-kii, sanadkii hore, bishii Maaj 28-keedii, Spain iyo Ireland ayaa u aqoonsaday Falastiin dowladooda, iyaga oo sheegay go-aankaasi in looga gol leeyahay in lagu caawiyo Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin in dowlad laba ah yeeshaan. Juun 4-teeda 2024-ka, Slovenia waddanka la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqay in uu aqoonsan yahay isagana waddankan ee Falastiin la yidhaahdo dowladeeda. Haddaba toddobaadkanna waxaa soo baxay waddankan Faransiiska madaxweynahooda oo sheegay inuu Falastiin isagana uu aqoonsan doono. UK ra-iisul wasaarahooda ama boqortooyada Ingiriiska ayaa shalay iyana ku dhawaaqday inay aqoonsan doonto dowladnimada reer Falastiin. Marka Israel dabcan godkeedii ayaa biyo ugu soo galay. Xulafadii dhowrka ahaa ee reer galbeedka oo aan markii hore eena Falastiin aqoonsaneyn ayaa maanta bannaanka soo istaagaya. Dabcan dalalka iyo dadka falanqeynaya waxay leeyihiin markan xaqiiqdii baa la arkay oo xasuuqa halkaasi ka socda inaanu sii socon karin oo dadkaasi aan lagu sii fiirsan karin. Netanyahugan ee isagu ah nin xanuunsan oo dabcan markana ah nin go'aanadiisu xuquuqdii bini aadamku ay ka qariyeen iyo xasuuqan iyo gaajadan ka taagan ee marinkan Gaza. Waanu sugi doonaa guuldarooyinkaasi weyn ee Israa'iil ay wajahayso iyo weliba in markan keligeed bannaanka ay soo istaagayso. Markaynu fiirino warkan ee farxadda leh ee maanta ka imanaya isla magaaladan Gaza, waxaa la leeyahay 109 gaari oo kuwa xamuulka ah oo gargaar wada ayaa waxa ay galeen marinka Gaza, laakiin waxaa la sheegayaa in weli isku dhacyadu ay socdaan oo Israa'iil duqeymo ay halkaasi ku sameynayso. Warbaahinta dowladda ee Masar iyo sidoo kale dowladaha kale ee Carabta ayaa sheegaya in qiyaastii 600 oo gaari oo gargaar wada iyo shidaal loo baahan yahay si maalinla ah in asbuucyada soo socda ay halkan u galaan, laakiin Israa'iil baa hortaagan oo qaarna way fasaxaysaa, kuwana dabcan way hortaagan tahay. Xaaladuhuna aad bay uga sii darayaan marka la fiiriyo. 109 gaari oo dabcan ee gargaar wada kuma filna marka loo fiiriyo tirada dadkan malaayiinta ah iyo weliba dadkan oo muddo 22 bilooda aysan arkin wax cuno ah oo fiican oo ay isticmaalaan ama gargaar uga imanaya dhinacyadan kala duwan ee Carabta. Taa beddelkeedana toddobaadkan diyaarado ayaa kor waxay kasoo daadiyeen cirka xoogaa raashiin ah, kuwaasina iyagoo dhulka soo gaarin ayaaba lagu kala baxay oo dadkii ay kala dafeen. Xaaladdu halkaas bay maraysaa, macluul baa ka jirta oo gaajo ayaa loo dhammaanayaa iyo haraad. Cisbitaaladiina wax ma haystaan koronto iyo shidaal dadku ay oksijiinka ay ugu isticmaalaan iyo weliba ay ku bixiyaan. Maanta 13 qof oo cunno raadinaya oo meel gargaarka lagu bixinaya u socda ayaa la duqeeyey, waxaana guud ahaan tan iyo qorax dhicii shalay geeriyooday ilaa iyo 16 qof. Markan aynu u galno waddanka Suuriya, diyaaradaha militariga ee maamulka Suuriya ayaa duqeeyey koonfurta gobolka ee la yidhaahdo, waa koonfurta gobolka ay degaan qabiilkan Dursiga ee la yidhaahdo Suweyda. Warbaahinta gudaha wadankan eena Suuriya ayaa maanta ku waramaya. Kooxda la socodka xuquuqda aadanaha wadanka Suuriya ee loo soo gaabiyo SOHR ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay bartilmaameysadeen dagaalyahanada eena Bidiyuunka loo yaqaano iyo maleeshiyaad kale oo taageersan dowladda oo gobolkan Suweyda ku sugan. Militariga Israa'iil ayaa markii hore soo saaray xogta arrin ku saabsan inay halkaasi doonayaan inay duqeeyaan, kadibna waxay beegsadeen dadkii halkaasi ku sugnaa. Dad fara badan oo rayda ayaa halkaasi ku geeriyooday, sida laga soo xigtay marka militariga, waa sida laga soo xigtay kooxdan la socodka xuquuqda aadanaha ee wadanka Suuriya. Waxay leeyihiin dagaalyahanadan la duqeeyey iyaguna waxay hadda bilaabeen inay isu soo abaabulaan oo ay sheegaan inay wadankooda ka difaaci doonaan Israa'iil iyo xoogaga kale ee duqeynta eena kusoo qaadaya. Goobjoogyaal iyo howlwadeenno maxalli ah ayaa sheegay in 24-kii saacadoodii lasoo dhaafay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga Israa'iil iyo kuwa qumaatiga u kaca ee Israa'iil ay saxan ka sameynayeen qaybo kala duwan koonfurta wadanka Suuriya, ugu dambeyntiina duqeymo ay geysteen. Si kooban aynu u fiirino qabiilkan Dursiga sababta Israa'iil ay u duqeynayso. Magaaladan Suweyda ee Koonfur galbeed wadanka Suuriya ku yaala waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku dagaalamayay qabiilkan la yidhaahdo Dursiga oo Israa'iil taageeraya ama Israa'iil taageera ka helaya iyo qabiilkan kale ee Bediyuunka loo yaqaano. Dagaalkaas waxaa ku gacan sareeya Dagaalyahanada Bidiyuunka ayaa dagaalkaasi ku gacan sareeyey oo waxaa jiray khasaaro weyn oo la gaarsiiyey qabiilkan kale ee Dursiga ee Israa'iil ay soo taageeraysay. Markii Israa'iil ay ogaatay in qabiilkii ay taageeraysay laga adkaaday, ayaa ay dagaalka toos ay usoo gashay, waxa ayna duqaysay dagaalyahanadan Bidiyuunka ee ku sugan ee magaaladan ee ku taalla Koonfur Galbeed ee Suweyda la yidhaahdo. Markaa kadibna waxay duqaysay wasaaraddii gaashaandhigga waddanka Suuriya ee magaalada Dimashq ku taalay ee caasimadda waddanka Suuriya, kuna taalay meel u dhow xarunta madaxtooyada ee waddanka Suuriya. Marka wixii ka dambeeyey, caalamka ayaa mar hore usoo jeestay oo waxaa la yidhi Israa'iil waatan mar kale Suuriya ayay soo gashay oo ay duqaynaysaa. Qabiilkan Dursiga ee caadiyan waxa uu degaa saddex meel: Suuriya wuu degaa, Lubnaan wuu degaa, qayb ka mid ah Israa'iilna ee dabcan wuu degaa. Marka Israa'iil waxay u aragtaa qabiilkan inay u sheegayso wax aan waxba ka jirin oo ah dowlad baan idinka dhigayaa, waddankan Suuriyana waan idinka jarayaa, waxaad noqon doontaan dowlad madax bannaan oo Suuriya oo kale ah. Sidaas lamid ahna Kurdidii waxaas bay u sheegaysaa oo waxay leedahay Turkiga waan dabcan idinka goynayaa. Suuriyana way degaan dadkan Kurdida, waxay leeyihiin dowlad aad idinka leedihiin baan Suuriya idinkaga jarayaa dhulkeeda, kadib eena kasoo guura ee wadanka Turkiga, Suuriyana ka guura, wadan noqda bay leedahay. Marka qorshahaasina aad baa Turkiga uga soo horjeeda oo wuxuu leeyahay qorshahaasi waxa uu halis ku yahay amniga qaranka ee dalkan Turkiga. Taa beddelkeedana Turkiga ciidamo ayuu soo gelinayay wadanka Suuriya, waxaana saacadaha soo aadan ama bilaha soo socda laga cabsi qabaa in Turkida iyo sidoo kale Israa'iil ay isku dhacaan gudaha wadanka Suuriya kuwada sugan. Arrintaasina cabsi weyn ayay dabcan ay dhalinaysaa. Haddaba Erdogan waa madaxweynaha wadanka Turk ee Maraykanka Donald Trump, kooxdiisa waxay ku tilmaameen inay ka niyad jabsan yihiin Netanyahu iyo maamulkiisa, maadaama dagaalo badan ay Maraykanka gelinayaan iyagoo aan kala tashanin. Maraykankana mar walba arrimahan Suuriya in la duqeeyo iyo weliba wuu kasoo horjeeda, laakiin dhinaca kale waxaa laleeyahay Israa'iilna waa uu ka maarmi la'yahay maadaama dagaalo ay gelinayso. Xaaladahaasina dabcan aad bay u jiraan oo waa ay soo kordhayeen saacadii lasoo dhaafay. Marka hadda dagaalyahanadan Bidiyuunka, maadaama Israa'iil ay duqaysay, iyagana waxaa la filayaa inay jawaab ay ka bixiyaan oo ay duqeyn kale ay geystaan. Qabiilkan ee Dursiga khasaare weyn baa la gaarsiiyey. Iyagu dhinacan iyo Israa'iil bay markasta u cararaan. Xitaa waxaa jira sawiro iyo muuqaalo lasoo duubay oo caddaynaya in militariga Israa'iil qaar ka mid ah intay dareyskaas ka soo dhigeen ayay gudaha wadanka Suuriya soo galeen. Gobolkan Suweyda bay joogaan, qabiilkan Dursiga ayayna taageerayaan oo tababaro siinayaan oo dabcan ay baxnaaninayaan si wadanka Suuriya mar kale lugihiisa uusan ugu istaagin oo markasta qalalaaso oo wadankaasi uu ka jiro. Macluumaadkaasi wadanka Suuriya ee duqeymahan wixii kusoo kordha waanu eegi doonaa. Xilli saacadii lasoo dhaafay eena kooxda reer Yeman iyaguna ay wacad ku marayeen in intaan la gaarin Jimcaha weerar kale ay ku qaadi doonaan deegaanada maamulka Israa'iil, gaar ahaan garoonkan Ben Cruz la yidhaahdo oo ku yaala bannaanka caasimadda. Arrintaasi oo shacabkii kicinaysa Israa'iil oo markii horeba iyagu sheegayay in dabcan ninkii weynaa ee ugu muhiimsanaa Israa'iil ee aqoonsiga meydadka u qaabilsanaa ee askartan kusoo geeriyoonaysa Gaza in meydkiisii laga helay gurigiisa. Taabaa weli laga falanqeynaya oo laga hadlaya, oo waxaa laleeyahay moralkii iyo wixii diradda u ahaa ciidamadu way luminayaan, oo markan iyagiibaa dib intay isu jeestaan, maadaama aysan wax go'aan ah gaari karin, iyagiibaa isdilaya. Arrimahaasina dabcan way jiraan oo muuqaaladeena dambe ayaan uga hadli doonaa, laakiin arrimahan baa ugu waaweyn kuwii aanu usoo xulnay maanta inaanu barnaamijkan kusoo gudbino. Kuwan iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin dhammaan macluumaadkan iyo kuwo kale ee la midka ah, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan subscribe inoo saar. Mahadsanid.